Markaasaa la yidhi waa run. Markaasaa muxtale maxay kale lasoo jeedi adigu dee wax allaala Ciidagale halkaa ka sii daayey, uu sii daayey. Kooxdana waxaa loo diyaarsaday Habar Yunista inay yidhahdaan waa run walaalayaal, waa run, waa run, waa run. Gurigii baa la iskala soo baxay. Madijaxwan iyo wixii baa markii lasoo diyaariyey, waa Buubaa iyo Cali Sanyare iyo tiimkii. Cali Sanyaraa soo noqday, suu yidhi wariya haa, intii ma dhamaysay? Suu yidhi haa, waan dhameeyey. Suu yidhi qoladii Ciidagala Cali Sanyare u timi, de qoladii Habar Yunis cumaamad bayna saaraysaa, saasay leedahay. Qorshahan iyo maabkaasuu xidhay Cali Sanyare. Maabku inaa Ciro u xidhay waxay ahayd haddii aad doonayso inaad garxajisnimo dhisto, Ciidagala u tag, wax allaala wax Ciidagala ka cabanayo waa annagaa qaadanay dhe, to aydaan lahayd iyo to aad leediinba, cumaamadana dhulka dhiga. Intii ma sameeyey, baashii baa shaqayn weyday, odaygana iga dul baroortay ina Ciro. Gurigii baataynu dhacnay, haddana halkaasaa lasoo fadhiistay. 17-kii baanu ololeynay. Waa aniga idhi waryaadhehe, afartii nin odayee meesha fadhiya, afartii nin odayee meesha fadhiya, dee dadku maaha afartii nin cumaamadda isku saarsaaray ee garta isu qaatay ee dadkii mee hablii Ciidagale waa xanaaqsan yihiin, dhalinyaradii waa xanaaqsantay, qaali wax ood weyne waxa weeye Kulmiye, Xaaji Saalax waa Kulmiye, dadku wuu kala danaystay, qoloba meel bay u socotaa. Wax Habar Yunis la yidhaha iyo Ciidagala la yidhaha midna ma jiray, dadkiiba ardaa waliba jaandiisii u tegey. Dee markaa maqolkan unba idin dhex fadhiy say dhahdeen maxaad u samayn saan annagaa naqana waxaanu samaynay iska daaye. Oo doorashadii baa la galay, waa la dhacay, waanu iska nimi. Onigii idaacaddaa markaa daaray hayaay ka kacaay ile dadku wacyigelin bay u baahan. Waxaa yara qolka lala fadhiya ee garxajisnimada in la dhaqaajiyo halkuu Liibaan ka soo galay, anigu intaasaan ku leey.
Liibaan hadda waan kaa qosliyey. Horta waxaas dee waa kaftankii reeraha iyo xantaysiga, laakiin mid waan kuu sheegayaa. Dee taa lafteeda doorashadii ugu dambeysay marka laga hadlayo Somaliland, Habar Jeelo iyo Subeera walba waxaan qabaa inay saameyn ku lahaayeen inay Cabdiraxmaan la shaqeeyeen inuu kursiga yimaado. Waxaana laga fikerayuun isbedel ha dhaco, dowladnimada hala dhiso. Waa la guulaystay, Somaliland baa guulaystay. Ninkaa Kayse waxaan u sheegayaa haddeer waxaad igu tiri su-aal baad weydiisay, waxaad igu tiri shirka Maydh ka dhacaya. Kaysow, Maydh ka deg haddaad tegi karto.
Waa la xidhaya, waa la xidhaya.
Waxaa loo xidhayaa waxaan halka ka shubaal ku xidhayaa.
Dee sotii la xidhay baa ka yaraaya Muuse Carre u xidhay.
War waxa war yaa liibaanda inaad waxyaabaha qaarkood dee inaad ma qaadan karaanu.
Allah ya Ismaaciil Carrow, dadka oo caadi baa wanjalaysaan be.
Ma jirto, ma jirto. Kayse iyo kaa yaraad sheegaysaba, bal Muuse Carre shafka ha garaadaan. Adiguna xisaabtii khaldantay ee waagii dhoweyd waxaan filayaa in dib loo sixi doono. War waa maqashay, Ciise waa Ciise oo nina caara ma dheeraa.
Waar Muuse Carre waa langaab ka yarra, waa la xidhxidhaya, iska daa. Waa wanjalina.
Waar ma jirto, ana waxaan kuu sheegaa.
Horta inaad horta waa ku salaamaya, soo dhawow.
Kaysow Inaadan allaa hadduu alla yahay.
Horta kaagii waa la cumaamada kaagii. Kaygii
Ismaaciil Carre iyagu waa laandheero, cidi xidhi mayso, dowladda leeyihiin.
Adiga kaagii waa la cumaamaday.
Laakiin hawanjalin Muuse Cayre yaroo mid imika baa 6 bilood xidhan.
Kaagii Kaagii Laascaanoo tegey, xabaalaha iyo balaayada iyo rogmadka ka soo warramay, waa la cumaamaday. In adeerow, taas waa taa. Kaygii Cirow doodayay tigta meelkasta joogay, isagiina waxaa lagu xiray waa nacaayay. Cayaxgaas waxa lagu xiro qarankii ma dumin, dowlad ma dumin, waa nacayaa lagu xiray. Adeerow, horta taas waa taa wey. Tan kale ee cirahay dowladda ku mucaaradka ahay, in adeerow, kuwii iga xigay hadday yidhaahdeen noo dhig adeerkayo, de waan dhiga. Taas waa taa, taasna waa taa. Diligu yidhaa adeerkay noo dhig, hadday tirahda ina mareeyey dhig, waa ku dhigaya, ma garat? Taasna waa taa.
Laakiin Kaysow Diinaari isagu ma Cabdalle Ismaaciil waxa ma yaqaana ninkan reerka waa waa laandheere.
Hay, hay,
Ama waa siyaasiba ma aha.
Dinaari su-aashii weydii bal.
Siisaba waa garxadskii goobta ahaa Diinaari.
Waaye waxaa weydiisaa, waaye waxaa weydiisaa su-aashii.
Local ma yaqaano.
Kaysow,
Sug, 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 waa dhameeyo, dhameeyo, dhameeyo.
Horta aad dhamaysantay, saddex wax baan ku weydiinaya. Somaliland marka laga hadlayo Muuse Carre, reerka la yidhahdo ilmo Gaboose waa reerka jooga toddobada qaaradood ee adduunka. Reerka labaad ee jooga Muuse Carre waa ilmo Qalabjaan. Waxaan ka hadlayaa, eeg, waxna waa taariikh, waxna waa aqoon. Adigu waxaad haddeer igala doonaysaa waxa weeye dhalinyaradan TikTok gashay ama inaan meel wax ku qoray dadka xirayana anigu ma garanayo, laakiin mid baan hubaa: dadka maskaxda leh ee garashada leh ee xogaalka.
Anigu ma qabo inuu dhinaca waxaa sameeyey. Markaad u soo noqoto xantaxantaysiga reeraha ee aad leedahay waxaan aanu samayno, waxaan aanu samayno, inankanaa la xidhay, waxaan u qoray, waxaan waan ku dhegaysanayaa because of waxaan doonaya inaan wixii fahmo.
Okay, horta taanku weli waa horta taa weeye.
Inan Gaboosee la xidhay muxuu ka shaqayn jiray?
Halkan baa la joogay Liibaan buu Liibaan boqolkiisa soo fulay sida qolka
Hadda waxaa jira nabadii Ceergaabo markaan joogay nin baan ku arkay guri inan Gaboosaan oo Maraykan baan ka yimi. Nin yaroo
Waa kaa.
Waa kaasaa la xidhay.
Oo maxaa lagu xidhay?
Waxaa lagu xidhay Liibaan baad qol la fadhiday.
Dayna adeerow ka dayna no.
Wallahi billahi wax kale lagu xidhin.
WhatsAppkiisa ii soo dira.
Oo niyow Libanow.
Waan u dir Diinaari baa la hadlaya oo qoladan dowladda is yaqaanaana u dir bal inuu soo dayn karo Diinaari.
Oo ilaa hadda miyuu xidhan yahay?
Markaa meesha
Ilaa dhowr bilood buu xidhay, dhowr biloodba.
8 ayuu xiran yahay, ma garata? Maraykanku ka tegey.
8 bilood, 8 bilood.
Ah, xagga Maraykanku ka tegey.
Waan arkaan, waa nin tima jilicsan oo madow oo Ceergaabo.
Ah, Maraykan buu ka yimi, Maraykan buu ka yimi.
Maymadu waa casiya malaha mid kaa arta mooji.
Waa nin ba Da'diisa markaan qiyaaso ninkaas waxaa 30 jir hadduu ugu weynaado ilaa 31, 32.
Arrintaas arrin socon maaha.
Waa meelaha ahaa, waa dhalinyaro waa kaa.
Oo tima jara jilicsan oo wuxuu yidhi ina Gaboosanahay.
Waa isaga.
Kayso waxaad ku ceeb
Ceeri Gaabana wuu joogay maalmihii dhow joogay. Maalmihii nabadda.
Markaad wada Gabooso sheegataan laydinkala garan maayo, soo moogid?
Ya.
Ninkaas wuxuu yidhi Maraykan baan ka yimi, da'diisa waxaan ku qiyaasayaa.
Dee imika waan yaabay markaad ku tiri Kaysowna aadna kaalay. Soo la odhan maya ninkii Liibaan qolka la joogay baa ta.
Waka waka waka.
Waa kaa, waa isaga laftiisa, waa ninkaan arkay.
Laakiin ninka waa reer Musaadan de, waa reer Musaadan, ma garat?
War wuxuu doona ha noqdee, ninkan maxaa lagu xidhay? Aniga iga dabageeyey.
Ninkan Liibaan baa qol la fuushay kow iyo waa nacay, waxbaa cay, waa nacayda.
Marka caydu sameeyey waa maxay? Dee, caydaa dhowr nooc.
Dowladdii
waa maxay?
Horta dowlad dadka ma waxaa lagu xiraa dowladda
Anaan war anaan cidna ka baqan, xadhigna ka baqan. Hadalku wuxuu ahaa anaa qoluu san kaysa u leeyaan galay.
Sida.
Markaasaa Khadar lasoo hadal qaaday inankaa yara bilaa edabkaabaanay marwada xafiiskeedii diiday ku fadhiya qaq hayaa oo lasoo yaaco isagoo lifeka saa ugu jirun baaba la xiray. Intaasay ahayd ba.
Anigu
Niyow, hal qodob ma ku daraa?
Maya, anigu mid baan sii sheegayaa. Horta ninkaa ilaa hadda 8 bilood hadduu xidhan yahay, anigu xogaalnimaan raadinayaa. Ma ihi nin caadifada hogaamiso iyo TikTok kow meesha nama soo gala inta badan. Inankaa warkiisa waan raadin doonaa, waan la xidhiiri doonaa dadka aan tuhmayo ee laamaha dowladda ka shaqeeya. Marka hadday noqoto sheekadu, dee aniga qof baa caayi kara, qof baa diidi kara, madaxweynaha qof baa odhan kara madaxweyne madaxweyne ma tihid, wuxuu doonuu samayn karaa. Laakiin raandhiiskii nuxurka waxaan doonayaa inaan ninkaa ka daba tago warkiisa. Aniga waxaad ii soo diraysaa.
Talo anigu madaxweyne iyo meelaan dhaafayba ma jira. Talo imse sanaan leey, Dinaarow?
Inaadan Liibaan adigu kuu sheego horta dee aan ku warramay adigu marna.
Horta dowladdii hore iyada 5 sano igu xukuntee, tanna maxay igu xukumi?
Waan waxba kuu sheegaa.
Haye.
Bahalkan aad uma soo galo, laakiin dee adiguna xiniyahaagaad fuusho, caaqilnimadii iyo garxajnimadii waad isticmaashay. Cabdiraxmaan adaa madaxweyne ka dhigay. Xisaabta wixii ka khaldamayna wuxuu yidhi ninkii jiray isticmaaladii taalka calculatorka xisaabaha meeluhu iska jiiray. Anigu waxaan dadka isla raadiya wax isjiiray, mahi dadka isku dira, mahi dadka yidhahda hebel ha la dilo. Aniga iskuulkan ka soo baxay waxaa weeye The Solution of Humanity. Ma daawatay barnaamijka dheer Dr. Zakir Naik, ninka Bakistaaniga ee garh kale?
Haye.
Aniga nuxurkayga waxaa weeye waar hebelow halkaa ka daa, waar hebelow halkaa waad ku khaldantahay, waar hebelow noloshu sidaa weeye. Marka anigu ma aaminsan inaad 7 sano ku xukuntan tahay. Waxaan aaminsanahay inaad dalkiina iman kartid, Cabdiraxmaan Cirana heshiin kartaan, inamadan siyaasadda aad isku jiidheen ama ina Gaabuush marka laga sheekeynayo Khadar aad saaxiib noqon kartaan, wada hadli kartaan, platformka in la furi kara anigu aaminsanahay. Anigu waxaan ahay the man of dialogue, the man of diplomacy.
Warin adeer.
Laakiin inankaa aad ii soo dirtay sawirkiisa muraayadda xidhan.
Oo ma la socotaa aniga Laftigayga in 2 sano laygu xukumo, isaga layla xukumay, intaana ma ogtay?
Wallaahi. Dee inaadan xukunkii Muuse ku xukumayba soo Hargeysa maa tegin.
Damee, laakiin in la 2 sano dambe laygu xukumay maad ogtay, soomaad maqal?
Labada sanee dambe miyaan madaxweynuhu cafi karin?
Damee, horta anigu maba danaya xadhig baban kule, kii hore iyo kuwi dambe Liibaan baban la yidhaahay.
Waar waxba Waar waxba kuu sheega.
Haye, laakiin inaad ogtaa ku weydiin.
Caaqil haddii
Xaaji Aadan Qoloc ma maqasha? Xaaji Aadan may hayga dhex gelin. Xaaji Aadan Qoloc ma dhegeysatay gabagiisi?
Muxuu yidhi?
Xaaji Aadan Qoloc baa lasoo xidhay oo dee nin weyn ahaay oo 100 iyo dhowr iyo soddon buu ku dhintay.
Haye.
Markii xabsiga la geeyey buu yidhi, rag haraadidiidaa hoggaan looga dhigayaaye, hadhuudhkayga ii keen halla maa xaalkuye. Muusa wuxuu xidhay cidduu doono xabsiga. Ninka eeg, waa ninka Muuse qaaday, maxaa ahayd, Xamarji iyo wuxuu Xariirad buu geeyey. Wuxuu doona ha la xidho, xabsiga waa la galaa oo laga soo baxa. Ina Coldoon baa sagaal goor galay. War ka daa, war ilahaa ka baq, war ummadaada la noolow, war maxaad rabtaa? Maalin walba Buuhoodlu ka khudbadaynayaa Somaliland dadka jooga, waa wuxuu doonu akhriyaya. Mubaarak Aar baa ugu dambeeyo xabsiga galay. Maalintii Israa'iil aqoonsato wuxuu yidhi, markuu soo baxay buu yidhi, dadkan xabsiga kula soo kulmay waxay ahaayeen dadkan jaamacadda u dhigi jiray. Haye, dad badanaa wax soo baray baan ku soo arkay. Deedna wuxuu ka hadlay noloshii. Marka marmar anigu waxaan isweydiiyaa markaan dadkan dhegeysto, raxmadda Ilaahay baa ku jirta qofka la tuhmaya inuu xabsiga galo, because of dad dulman buu soo arkaya. Maalinta soo baxoonaya, waa ninkaa $1,100 buu xidhayay, kaas 300 buu xidhayay, kaas 500 buu xidhayay, kaas isku waar ummadda ha loo gargaaro. Marka anigu buug baan qoraa la yidhahda Garashaa Kala Weydii. Marka inanka Boose ee xidhan, hadduu ilaa hadda xidhan yahay, 8 bilood markaad ugu tidhi, waxaan xasuustaa Ceergaabo markaan joogay, waxay ahayd bishii sagaalaad ilaa bishii 10aad ninkaasu
Ah, meelahaasaa la xidhay, meelahaasaa la xidhay.
Waa ninka anaa ka daba tegaya, lambarkiisa ii soo dira.
Aad baan u salaamayaa ninka aqoonyahanka Ambasador Cabdinaar miyuu ahaa?
Kaysow. Kaysow, Kaysow. Kumee? Ay, horta Kaysow, Kaysow.
Ha, inaan.
Kaysow.
Inaan Kaysow, biliis, shirkaa Muuse Caree Maydh ka qayb gal.
Niyow, laba qodob un baan ku daraya anigu yo arrintaa ku saabsan.
Inaadana horta yara sug, biliis, aan ku ixtiraamaya. Waar Kaysow.
Ha, inaan.
Waa Faji, waa faji kii hore soo daa.
Muuse Caree. Maya, anigu
Horta kii hore soo daa.
Waa faji.
Ambasator, timirtii horeba dab loo waaye, kaysana ku darin.
Horta Horta maya, Muuse Carre markay shirayaan hadday yidhahaan Maydh baan ku shiraynaa, anigu taariikhda Maydh baan hay. Muuse Carre hadday Maydh ku shirayaan, hadduu Kayse ka dego Maydh, ma maqashay ninka galay albeyt Abu Sufyaan fa huwa aamin miyay soomay ahayn? Xams Kaysow, inaadeer Maydh ka deg, ka deg, laguma taaban karo. Mar haddaad shiikha dushiisii joogto, Sheekh Saciid Cabdiraxmaan Bakuilaan baad la joogtaa, walaa Habar Yoonis, walaa Isaaq, walaa Ciidagale, walaa madaxweyne. Haddaad Maydh tagto Muuse Cara shirayo, waxa weeye Muuse Cara oo Maydh isugu yimi, waxa weeye madax meel ka sarreeya la sadhexa ma jirto. Taladay meesha ka soo saaraana waa tala dalka iyo dadkaba anfacaysa. Ma aha tala ay kaga tashanayaan Muuse Cara inuu nahay aan wax iska celinno, Muuse Cara inuu nahay qori jaratada yareer inoo timi maxay ahayd, Muuse Cara inuu Muuse Ismaaciil inuu iska celinno, halkan aynu degna, halkan aynu degna, dahabka aynu qaadan. Waxay ka talinayaan Maydh baynu joognaa, shiikhii baynu joognaa, furihii baynu haynaa, Isaaq bay u talinayaan. Anigu taariikhdaasaan haystaa. Kaysow, haddaad doonto intaad ka degto Boosaaso laaloobar soo raac, adoo Maydh hurda ha lagu arko inaadan haddaad laakiin cadifad ku nooshay 30 sanaad wadda ka maqnay oo taagan tahay, haa, inanka Boosaa la xiray, maya, Muuse Caraa, Ismaaciil Caraa kursiga naga qaaday, Gaboosaa la diiday, maxaad Cabdi Gaboose la
Waxaad weydiisaa horta waddanka inuu arkay iyo in kaleba, inuu meel kale, inuu Xamar kurban yahay baaba dhici karta.
Waar ninkani waan ogahay. Anigu waxaan garanayaa Mudugu intay joogaan adduunyada reer Cabdi
Inuu meelaha kale ka soo dhoofay baaba dhici karta, inuu aragba Somaliland.
Toddobada qaaradood ee Soomaal adduunka laga sheekeynayo, ilmo reerka Boose aan joogin ma jiro.
Way ku nool yihiin.
Waa dhakhaatiir, waa injineero, waa dad wax bartay. Toddobada Talyaanigay joogaan, Australiyay joogaan, Faranskay joogaan, Maraykan bay joogaan, England bay joogaan.
Reega Boosta waa Wada isti de, waa wada isti istio say wallahi.
Markaan kaa arkay baan qoslay. Waar kaysow, inaadan idinkii baa jaamacada ee maad masaajidka ciyaarta ka daysaan.
Talyaaniga kee aragta? Muxuudiin baad ku aragta Talyaaniga?
Toddobaan kula afuray hudheelkii Mansoor oo Maxamed Cabdi Gaboose igu yidhi kaana nala afur. Niman baa ka yimi, niman wada gaagaaban oo madmadow oo kane waa dhakhtar, kane waa injineer, kane waa dhakhtar. Talyaaniguu joogaa. Ciidanka militariga ee Somaliland baan kaaga sheekeynaya, ninka u raray hijiinada kaarayaasha iyo beebayaasha ee 2009 ilaa 2019 ka shaqaynayay military logisticska ina Gaboose traininga joogay.
Ha, kaas Muxuudiin baa la yidhahdaa.
Dee haddaad qurbaha ku raagtay inaadan wuxuu yidhi ninkii jiray
Kaa ilma Aadan Cadde iyo kaasi waa kaasa labadaa kala dhalay ilma Aadan Cadde.
War waxaa ka baxo, haddaad doonayso inaad dadkii barato, xabsigaba ha lagu geliye liinta soo
Allah, war Muuse. Muuse Car, war Muuse Car waa laandheere, waa laandheere.
Inaa adeerow intaad wadankii tagta waxaad tidhaahdaa nin waxa laygu yidhi nin bay naagtiisii intay Ingiriiska isku direen buu Hargeysa geeyey. Maalintii dambu gabadhii markuu Hargeysa kula dagaalamay bay soo noqdeen oo mar allaale markay dadka soo degeen buu yidhi naayahae 911kaagii wacoo ciddaa doonta u yeedho. Intuu isdoonay tiri war ilaha ka baqa, waxba ku xidhi maydhe. Intaad Hargeysa ka tagta waxaad tidhahdaa hooyadiin iyo Ciro iyo dowladdiin iyo Ismaaciil Arab waxaa doonta sameeye.
Anugu haddaan caawa ka degi lahaa xabad baa ka dhici lahayd malaa, waa la isdili lahaa. Riigab dadku waa qaar waalwaalan.
War waxaa ka shekeynina. War ninkaa Liibaan xisaabtaadu waa gaar, laakiin ninkaa maaragtay waktiga waddanka muddo badan ka raagay isagiyo isti.
Kaa sheegaysi waa kaa.
Isti iyo adigaba Hargeysa Doono.
Kaasoo ma sheegaysid? Kaa.
Labadiinuba inaad maydh timaadaan baan inoo balana.
Oo wada Ingiriis carre baleeg waxay darajo xidhan yihiin.
Talo fiican buu siiyey aad iyo aad.
Sheeko qoslaa idinka sheekeynaya.
Horta Aad baan u salaamaya. Laba qodob baan ku darayaayo inaad waan kaaga baxaya ay dhegeyso. Laba qodob baan ku darayaa.
London baa shir lagu qabtay kowdii. Cabdiraxmaan alla yarxamee baa khudbadaynaya, oday reer Bulxankiya baa shaaha karinaya. Cabdiraxmaan oo hadlayo albaabka taagan ayuu albaabku markaa Cabdiraxmaan gacanta saaray kilkilada.
Shirkii maalintii dhow, shirkii berigii dhow tolay noo qabtay ba.
War waa Cabdiraxmaan Tuur waxaan ka hadlayaa.
Ha ha, waa kii Cabdi London. Ha, gartay.
Waa 1981 ama 1984. Cabdiraxmaan markaa sigaarna gacanta bidixdu ku haystaa, albaabkana gacantuu saaray. Marka waa qof taagan oo albaabkana gacanta saaray, marka gacanta hoostiisa qof baa soo geli karaa. Oday bulxanadiya baa soo galay oo shaaha isagaa ragga u dhigdhigaya. Ragga meeshaa fadhiya waa cream afku intuusaa dibintiisu gacanta leeyahay. Wuxuu idiin sheegayaa waa been. Dadkii way qosleen. Cabdiraxmaan wuxuu isleeyahay toban miyay ku qoslayeen? Deedna markaas waa waare ama kii Bulxan bay hoos jooga. Muuse Cara waa intas taqaan kaftanka iyo siyaasadda loogama dhagsiiyo. Kayse iyo Isti waxaan ugu bishaaraynayaa inaad waddankii waad iman doontaan. Haddii laydin xidhana waxaad odhanaysaan Ismaaciil Carow hooyadiin wasamaana kana xidheen. Inankaa haddeer maanta xidhanaad ii sheegaysaana hawshiisa waan ka qayb gelayaa, waan u wareysi tegayaa. Dalkii maynan arag idinku calculator ba idin qoran. Hayaa ma nimankayna Muuse Carre oo ma Ismaaciil Carraa idin gumaysanay halkan waxba Isaaci
Unde.
Waar Liibaanow, Liibaanow, dee inaad
Liibaanow, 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 arrinka Liibaan
Liibaanow.
Intaasaa la soo warwareegaysaaye.
meel saar. Arrinka Liibaan meel saar, Liibaan.
Intaasaa la warwareegaysaane idinku Habar Yoonis baa tiinuunde.
Inan
Tanadiina idinka haysta.
Ha, kursigana idinka haysta dhe.
Tanadiina idinka haysta.
Hadda kursigii waa haysataan, Habar Yoonis baa
Intaana u raacin aad iyo aad.
Idinka kaalaya dhe. Inaad intaa inaad la soo warwareegto ma ahay Diinaaro inaad tiraahdo nabada Habar Yoonis oo laandheerayaanaad tihiin.
Diinaaro, Diinaaro, inankaa ku xigaana Diinaaro
Gaboose waxaa loo haystaa, waxaa la isleeyahay sidii Liibaan oo kale hadhow soo hadli doona.
Hadalka aan idinka baxay meesha ma soo galee.
Haye, waaye, inankaa kugu xigaana dhowr jeer buu muudka ka soo baxay.
Ay dhegeysatee, aniga Liibaan horta waanu isnaqaan, arrinkiisana waanu faalleeyey oo xalay ama habeen hore waan wada hadalay. Horta Liibaan waa caqalkayagii, waa mujaahidkayagii. Ma maqashay ninkaasu maalin baas buu leeyahy. Liibaan hawshiisa iyo waktigiisa waxaan waxbaa noo meel yaalla. Ma maqashayeen? Ciise waa Isku ninoo ninaha carama dheera. Liibaanow, hay riixin inaad karaamada hayga qaadin, Habar Yoonis haygu riixin. Markaan Habar Yoonis igu riixaysana, Xirsi iyo Xirsi Cismaan iyo Ismaaciil Cari iyo Muuse Cari iyo Isxaaq Cari iyo bahasha ka daaya inaad qabyaalad kama hadlo. Meesha nama soo galo. Kalsoonidan kusoo galin waxa weeye, waxaa is leeyahay bal dee raggaa tolkaa, waayo problemka jira waxa weeye rag badan oo iliida ama dadka ku xidhan ama dowladnimada fahamsan baan meesha soo gelin. Meeshana haddeer saameynteeda ay wadataa. Marka Liibaanow, inaadeerow, hana adoo maanta inan boqortooyadii mudankii Habar Yoonis oo Cali Siciida qaba, marna Garxajisoo nin Siciida ah, marna caaqilkiia, wixii dhacayba way dhaceen, laakiin waxay odhan jireen gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Nimankaa Muuse Caree maydh ku shiray.
Ma waaban ogolay mar haddaad Cali Siciid baa afka ku dhufatay, waan iska daynaya waay.
Nimankaa Muuse Carena wax kale uguma yeedhine, maydh haddii shir lagu
Aniga haddii Cali dhanka Cali Siciid haddii layga maro hubka waan iska dhigaa. Marka halkaasaad ka soo wareegto waay hubka dhiga.
Dee inaadeeroo gobonimo iyo sharaf ku socda, intiina kale waan idinka baxayaa.
Horta qolada Cali Siciid haddii dhankooda layga maro hubka waan iska dhigaa. Nimankaasina anigu ma aaminsani iis malaa isagu dee wax dembiya muu samayne, ma aaminsani in Kaysa uu tago oo caqliyad Kayse ka badbaadinaysa kooxdaasi iima muuqato. Oo waxaanay dee igu muuqan, wuxuu yidhi dee nin waaqaca aad u og baanay oo realityga aad u og, meesha caqliyad ummadda kala wadaysaa ma taalo. Xukuumadduna ciyaal iskuul bay isaga badantay, ciyaal malcaamad bay isaga badantay. Odayguna dee Diinaarow nima saaxiibeyn badan soo wada shaqeeyey bino, weliba raggaan aad u ixtiraamaad ka mid taho oo aan aad iyo aad dee raalli uga ahay. Kugumana ogi qabyaaladii lookalaysiga. Waxaan aaminsanay Ismaaciil Carro dhan ragga uga caqliga badan leh inaad ku jirto oo aanad dadka cadifada hogaamisa aanad ahayn. Liibaan wuxuu gudana waad garanaysaa, Liibaanna dee garaadkiisa waa taqaanaayo, in badan baynu soo wada shaqaynay. Ninku garan waaye maihi. Aqoonna waan kuu leeyahay anigu dee dheer oo xeel dheer oo aqoontaada, cilmigaaga, mastaradaada, dowladda Daahir yaaleed la soo shaqaynaysay, xigmadda dadka iska turaturaleeyana matiid. Weliba rag badan oo Ismaaciil Caraabaad xataa dhaantaa, haba noqoto xataa wasiiradiinii, xataa ragga wasiirada xukuumadda hadaa u dhaami lahaayee dee, laakiin waxaabaad moodaaba inay xukuumaddu qulubaagaldiga u shaqaynayso oo de qofo qofku ka karti badnaa meesha kartidaba lala dagaalamo iyo aqoonta iyo cilmiga. Laakiin anigu haddaan de xukuumadda xukumi lahaa, dadkan safka hore geyn lahaa baad ahaan lahayd ee amuraha dibadda weliba wax badan dhaqaajin lahaa. Macaleesh, de horta Liibaan waa ninkaas ka kaftamaya, uu kaftamaya. Habar Yoonisna aanay dhal dhalato geedna xidid la-aan muu bixin. Ma inaan xantaxantaynayo dee adigu nin xikmaawi iyo weyn baatay ood garanayso oon xantaxantaynayo oon xiijinayo oo intii yarayd ee sawirada iyo miidiyaha iyo jaamiciga hiiliyeen aan ka jarayo, mise inaanan nin sii fog ahayn oo dee tolka necab oo dadka necab oo ummadda kala gura? Dadka ma kala gura, waan xantaxantaynaya. Ereyga aad tiri baan anigu aad uga helay oo Liibaan Habar Yoonis xantaxantada ka daa, hanana riixin. Horta Habar Yoonis, dee Liibaan iyo Habar Yoonis waxba ma kala aha. Aniga Habar Yoonisna dee intay daala igu shirtay dhib imay geysan. Afarta ciyaalana malaa de waa lasoo abaabulun baan u malaynaya ay turtuurayey, waxbana uma arko. Shalayba iyagaa ii dhega nuglaa oo i dhegeysanaya oon halkaa qabta lahaa. Shalayba anaa u dhega nuglaa, maantana hadday dee nin qabyaalad ku abaabulay u dhega nuglaadaan wax weynba uma arko. Waayo dee intay shalay la soo qabteen iyo halgankay la soo galeen iyo say dhegeysanayeen baan anu ku dhaafaa. Marka horta qofba uma jawaabo aan ahayn madaxweynaha. Haddaanu saryanana annagaa shalayna iswadanay, maantana isaryanayna. Cabdiraxmaan isagaa qaladka galay oo Diinaaro aadba waad ogtay. Dheedhigaa isagaa galay oo dheeri uu galay bay ahayd. Runtiina kamaan filanay. Waxaa laga yaabaa Liibaan dadku inay yidhahdaan dadka waa la xidhaa. Waa run, Axmed Siilaanyo waxaa xidhay, wuxuu xidhay Boqor Buurmadow, waa nin Maxamed Abubakar iyo Muuse Abubakara, waa Habar Jeclo, laba nin walaalaa weeye, reer Sheekh Saxaaqa. Ta aniga ninkan haddaan isxino laba nin ilmaadeeraan ahayn oo isna waa ninka Habar Yoonisan dhisayen hiilkii qabyaalada ku raacay, aniguna nin reer gabdoon oo ciida galaabaa. Mana odhanayo tacab iyo waxbaan u galay oo dee waxaas waa doqonnimo iyo mana sheegasha. Nin walba dad baa dhisa, Habar walna rag may dhisan, Habar Jecel rag may dhisan, Garxajisna ninunbuu dhisay. Laakiin waxa wax duway oo wax qalday filanwaaga, filanwaagaa wax qalday Eeg, yani kamaan xanaaqin xadhig, kamaan xanaaqin carruurta xanaaqday, kamaan xanaaqin hodheelka kolba buuqa laysugu kay tegayo in layga qaban waayey, garnaqashadii in dee si khalada loogu sameeyey. Laakiin waxa wax khalday waxay ahayd ereygii filan waaga ahayd. Yacni markaad wixii filanayso ee aad ka sugayso ee aad wax ka qofkii aanad dee ka filanaynin. Yani habeenna habeenkan markaa la xidhayo lafteeda waxaan lahaa, war waa kooxdii musabixiya iga qabta. Haddii dee shiraaqla laydinka sheekeeyey. Dee imika adigoo dinaaro saa isu garanayno intaa wada shaqaynay, haddaan miduun dhabarka kaala dhaco, dee filan waaga weligaa kasoo kaban maysid. Marka yacni dee dhinacaanan iska eegin bay wax igaga yimaadeen oo filan waaya. Marka waxaan anigu aaminsanay shakhsiyan, oo nin doqona ma yihi, nin garaadkiisa hooseeya ma yihi, nin tolnice ma yihi, nin wuxuu samaynayana u bareeraana oo doqonnimo iima geyso, waxna doqonnimo uma galo, waxna caadifad uma galo, caadifi ma yihi, dadka caadifada hogaamiso ma yihi. Laakiin wixii aan sameeyey dee sax iyo qalad waxay doonaanba ha noqdaane, shalay Cabdiraxmaan u sameynayay waxaan maanta isaga ku samaynayaba ulakac iyo badheedh iyo toos weeyaan. Waa calculative, waa smart saan anigu u arko, waana dee taargado aan ku weerarayo oo miirkayga maankayga baanoo qabaa. Laakiin maxaa keenay Cabdiraxmaan 13 sano oo aan la shaqaynayay habeen lacag ma weydiin, qof dhibay oo aan ka qabani ma jiro, dawaatan wada joognay, adeer waxaan ahay nagama dhexaynin, erey wanaagsan waxaanay nagama dhexaynin, igama cabanin, oo dee nin access sii waayo muu ahayno, gurigiisaan joogay. Liibaana waxaa iga da hadduu yidhaahdo way igu culusto, meel adag baan ka taaganayay inaan isku seegin, waanu garaabi lahaa. Hadduu i odhan lahaa Liibaanow, muxuu ahaye, waxaas dhib bay igu haysaa, iga daa. Eeg, markaa Cabdiraxmaanna wuu waalan laabaa haddaan aayar anigu dee dagaalkan maanta aan wado aan ku bilaabi lahaa. Isaga laftiisa yacni markuu kafay cabayaba odhan lahaa, waa ninkii Liibaan, maxaa kugu salliday? Iminka dee tabtan aan caawa ku ahay un haddaan isagoo filan waayo ku bilaabo, ile tan waxyaalaha ka horreeye, wallahi wula yaabi lahaa. Yacni cimrigiisa muu ilaabeen, miyuu Liibaan wax weydiiyo, miyuu wax igala hadlo, muxuu igu maagay, muxuu life igu soo galay, maxaa privatekayga uga sheekaynaya, maxaa wixina dhex maray Liibaan aanu naxariis uga haynin. Marka u qaadan waagaa wax kharibay. Ee ninku inuu marka hore meelo badan albaabka iga xidho, telefoonka iga xidho, waxooga ii yar jiijiito. Haddii markii Cabdiraxmaan yani maagi lahaa, uu meelo iga soo warwareegi lahaa. Laakiin dee manaan ku aamin, nin xunna maan aaminsanayn. Haddaan idiraahdo 13 sano Cabdiraxmaan wada jooga, xumaan baan ka arkay, beenaalaanay. Adeer Liibaan iska waran, waa inankaygii cadda gudow ii daayaan layga taabanin, carruurtaydu Liibaan ka midiyey. Iyo dee iskeelka intaa la egay inaad 360 daawaha markay islaamu wax dubayaan, dee waxoogay bay dabka u saarnaada u diiraa. Cabdiraxmaan inuu soo diiriyay ahayd, uu dee meele ka soo warwareego oo uu markaa eeg ninka ragga gaal dirbale gartiisana si ina Ciro, yani markuu ila hadlayo erey ixtirama ayaan de adiga adiguba ogaa in Sweden wada joognay, sida dee ila dhaqmaayey. De adiga iyo isaga iyo aniguba wada fadhinay Sweden, oo hodheelkiisa dee aynu wada joognay. Marka saf maalintii igu dambeysaan ka kala nimina weji wanaagsan iyo qosol baana ku kala nimi, weji wanaagsan iyo qosol ayaanu kusoo kala baxnay. Ina Ciro haddii uu ii soo warwareegi lahaa iyuu meela iga soo warwareegi lahaa, waan iska dayn lahaa. Laakiin Ciro wuu iga dul bilaabay. Eeg, hal mar unbu igu dam yidhi qab. Marka taasina dee qofka markaad ninka ragga uga qaraacdo zero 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 zero, yani waxba kuu xeerin maayo, wax ku weydiin maayo, waxaan ka cabanayo kuu sheegi maayo, waan ku weeraraya. Dee waa nin cadowga kula noolaa. Marka 13kii sano wanaaggii aanu ku wada dhaqmaynay waxaan ka soo qaaday nin cadoway khiyaameynayay. Adeer markuu leeyahay inay cadaawad ahayd, qosolkii Sweden labadeena aynu kafeyga ku wada cabaynay, kafeteriyada wada fadhinay, ee uu maalintoo dhan ii qoslayay oo qofka qurato hadalka ka guraa Liibaan ahayd. Ila markhabeenaal markhaatigiisu fogaya diinaarawe. Waxaan u arkay inuu ninku cadaawad ii hayay. Waxaan u arkay in yani wixiiba waxaan ka soo qaadun been. Wax allaala wuxuu ninkii igula hadlayay waxaan ka soo qaaday been. Marka taasi waa ta keentay dadku markay leeyihin Liibaano wax xeeri, inaan Cabdiraxmaan aan waxba u xeerin.
Markay noqoto aniga iyo isagana anaa dhib badan geystay. Isaga hal mar bay ahayd, jug bay ahayd, uu hadhay, uu tegey, halkaasuu iska maray. Eeg, laakiin anigu markaad leedahay dinarow libanow, dee adigana wax lagulama hadhin, adna wax lamaad hadhin. Dee ereyga waan ka garaabaya, waayo igumaba talagelin markaan soo ambabaxay inaan wax la hadho oon Cabdiraxmaan wax isugu, yacni inaan Cabdiraxmaan waxbaba isugu kaya hadhaan xisaabtayda kumay jirin. Marwada waan isku wanaagsanayn, inankiisa Maxamed Yare qof wanaagsan buu ahaa, caruurta odayga waan isku wanaagsanayn, laakiin ma odhanaya anigu caylad waxba ilamay hadhine, ina Ciro waxba ilamu hadhin. De waxa ugu horeeya haddaan xataa kumaagaya adigoo diinaar inaan ku weydiiye maan ahayn, war diinaaro maxaad waxa igu samaysay? Ilaa qofka hore tiraa waxa maxaad igu samaysay. Qofka marka hore inaad iga cabato waxa maxaad igu samaysay, waxaasi dowladnimadayda dhaawacaysa iga daa. Ninkan waxbaba na dhex marinaysa, anigoo askar warta askar iga daba keenay, waxaan wataana askar qaran yihiin. Dee anigu waxaan u qaatuun inay ahayd Liibaana ku dhex dhinto labada askari ee kuwan wato oo ciidana iyo kuwa soo diray oo ciidana. Marka yacni ereyga aan filanwaaga ah unbaa keenay mooyaane, haymoodina nin doqona inaan hayoo iron odayga ku dul dhacay ama xadhig diiday. Xadhig maan diidin, war xadhig ma ahayn. Yani boodada Liibaan iyo ereyada adag uu Liibaan isticmaalaa may ah, maaha xilal, mansab, maqaam iyo darajo. Waxay ahayd war waa filan waa buu ahaa xadhigu. Siduu idinka idinku habay aniga igaga darnayd. Aniga habeenkii la xidhaya baan idhi war waa kooxdii Musabixii iga qabta.
Liibaanow, ka baxa dabaa.
Si dee waa ilaa darajada aanan ogeyn baan ku leeyahay inuu isaguba xidhayo. Marka hayla yaabina, hayla yaabina.
Inaan haddaba ka baxa. Horta meeshaynu caawa joognaa waa TikTok. Anigu meeshan ma soo galo. May maqlaysaa? Hallow?
Soco, ka soco.
Liibaanow, horta meeshan anigu ma soo galo. Waana TikTok oo dadka qaarkood waxa laga yaabaa inay recording sameeyaan, laakiin diyaar baan ahay. Iyow, waxaan kuu sheegayaa waxaasoo garnaqsiya kelmad baan kaga jawaabaya. Si fiican may maqlaysaa?
Naqsi maaha, laakiin dee ereygii aad tiri Liibaan adna waad fuulisun baan ka jawaabay.
Maya, Dee haye, macnaha waxaan ka wadaa macnaha dee fariintaad iila wadaagayso macnaha garawshiyaheedii. Niman yahow, horta alla yarxame Cabdiraxmaan Tuuro dhiisay ka ah Hargeysa. Warigaa ma maqashay inuu Cabdiraxmaan noqday bara saabkii Hargeysa?
Ha, waan hayaa taariikhda.
Cabdiraxmaan Tuur dhiisay buu noqday, Ciidagale gudihiisa isdilay. Alla yarxamee Xaaji Cabdi iyo niman bay isdilay oo deedna laalawar baa Cabdiraxmaan Tuur watay oo nimankii kale Ciidagalana shirkuu saaray, xaajigiina dushu saaray. Waa 19 taariikh sidaan ku hayo waa 1964. Dabadeedna shirkii Balligubadle markii Cabdiraxmaan lagu doortay SNMta loo dhiibay, xaajigu nin weyn buu noqday oo saameyntiisa leh oo garashadiisa leh oo aan la dafiri karin. Dabadeedna markiiba Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi, waryaadheen, xaajiga u yeedha. Ninka sheekada iga sheekeynaya maanta ma noolaa. Dabeedna wuxuu ku yidhi, wax kastoo xaajigu sheegto garowshiyaan ka bixinaya, wax kastuu i weydiistana waan siinayaa, waxaad weydiisaan talo. Xaajigii markii loo yeedhay buu yidhi, haa, ma Cabdiraxmaan baa? Xaajiguna daba ku weynaa Cabdiraxmaan, ilaahu naxariistay labadooduba. Deed wuxuu yidhi 1964 iyo 1963 march waxay ahayd diisaygii Hargeysa buu ahaa buu yidhi, niman Ciidagalaanu isdilo laanloobarkii dushuu saaray, ganaqsiga halkaasu ka bilaabo. Cabdiraxmaan sigaar buu cabayaa, ilaahu naxariistay. Markaa nimanka la socdaa waa dee niman Habar Yuunisa ama salaadiintii Habar Yuunisa.
Way dhegeysa, waxay markaas yidhi waan ka ganaabayaa. Marka Cabdiraxmaan maalintaa uu laawarka saarayey meji visual standardka u muuqday inuu ahaa dee nimankan istirayay iyo dowladnimada, I don't know, kama jawaabi kara anugu. Deedna wuxuu yidhi okay, labadii qodob oo kale ku daray. Qodob ma doono inaan meeshan kaga hadlo. Qodobka saddexaad waxaan kaga hadlayaa, wuxuu yidhi Xaaji Tali, wuxuu yidhi dadka Somaliland ee jooga Dulcad iyo Daroor iyo Rabaso bishan raashinkooda ay hasayaan SNM, adiguna ilaa Gaashaamo ilaa xuduudda socdo, dalkii waynu qabsanayna. Horta dalka saasay kusoo galay Dhiibaan. Horta inaad ganaqsigo iyo garashadu waa wax la isweydiiyo, laakiin waxaa ka muhiimsan isdhegeysiga. Anigu ilaa hadda intan wada hadlayno, anu maanta dowladda kama mid ihi, mansab kama hayo. Madaxweynaha maanta jooga ilaa maanta 15 sanaan wada shaqaynaynaa, ama aan ahayd dadka isleh dee macnaha waa isgaranaysaan oo waxba idinka dhexeeya. Waxaan aaminsanahay wax kastoo dhacayba inay ku dhaceen by distortion ama in ismoodsiis, laakiin ma aaminsanay intuu Cabdiraxmaan meel soo fadhiistay inuu ku talagalay Liibaan xidh, Liibaan waxaan ku samee, Liibaan sidan oo kale. Dunidu mar walba casri bay joogtaa. Taariikhdaad ku leedahay macnaa waxay ahayd taariikh saameyn leh ama visualkan maaragtay dee platformskan laga hadlo. Dad qaar baa waxay u arkayaanuun qabyaaladii waxaa, laakiin marka waxaan xasuustaa 2010-kii baanu niman waaweyn oo reerkii Allah yarxamay Axmed Siilaanyo kasoo jeedayay baanu markii Siilaanyo la doortay isu nimi, anigoo inan yar oo dowladda markaa dee ka mid ahaa. Maalinta waxaan ku waryaarheen, waar ninkii CVC togna ninkaa u geey, ninkii kalena iska dhoof. Ragga markaa aanu sheekaysanaynaa Somaliland waxay ugu dambeysay 1982, markaasuna 2010-kii. Waxaan ku midna aan idiin sheego, waar ninkuu xidhay cidi kama sii deynayso. Markaasaan waayo, markaasaan ku casriga dadkeena qaar baa odhanaya walibaan ku isagu ma samaynayo, laakiin dadka qaarkood dee tolku way isbaacsadaan oo isximiyaan oo ninbaa wuxuu arkay inaad ka karti badan tahay, ninbaa u arkay inaad ka magac weyn tahay, ninbaa u arkay inaad ka samayn badan tahay. Baash siyaasaddu way isriiriix. Haddaanu soo noqdo beeshan aanu nahay, marna waa reerayigay, marna waa qayb abtiyaday ka mid ah. Nimankan soo gaadhay Dhulbahantan maalin nin uga sheekeeyey, waxaan ku uhi Qaybe, Daahir Qayaad, Fuaad Anaate, saddexdaa markaan sheegay buu yiri warayahay iyo Sakhraan alla yarxamee iyo Fagadhe, warmeedu ma nimankaasaas aragtay? Haabaan ku nimankaasaas aragtay. Marka waxyaabaha anigu aan baaro wax ka mid ah garashada dadkoodu. Dee waa casriga la nool yahay, dadkii hore ma noola, noloshu way isbedeshay, dhalinyaraa hadlaysa, dadka meelaha soo galaa way yaryihiin. Laakiin waan jeclaan lahaa inay soo geli lahayn ragga waaweyn oo dhalinyaro la sheekaystaan, la doodaan. Dadka qaar baa meeshan sas ka qaba, waxay odhanayaan haa TikToku waa meel waalan, laakiin waxaa laga doodi karaa wax xikmad leh. Marka Liibaanow, anigu garnaqsigaaga doodeennu waxna waa waxaynu halka kaga sheekaysanayno, waxna waynu gaar u wada hadli karno. Nimankaa aanu tolka nahay ee dee markaad sheekada kaftanka la odhanaya waa Ismaaciil Arre, waa Muuse Arre, waa Isxaaq Arre. Marka dambe waxaa la odhanaya waa Yoon Ismaaciil, waa Cabdullahi Ismaaciil, waa Muse Ismaaciil. Waxaas waa platforms laga hadlayo. Warniyahow, aniga waxa igu weyn labadaa inanee Kayse iyo East iyo shirkaa Muuse Carree Maydh. Inaadan labadaa nin aynu diyaaradda saarno lamana xidhayo, anaa ka shaqaynaya. Haddii la xidhayo aniga halala xidho.
Ma horta ka is waa iska fish and chips, isagoo ha tago, laakiin Kayse yuu tegin. Kayse caqliyad halka war caqliyadda Liibaan oo waxba samayn jeelka geysay. Kayse dayn mayse maad iska day.
Haddaba aniga hala igu daro haddaan Kudhaa ka
Anigu maxaa sameeyey Liibaan?
Aniga iyo Kaysa hana la wada xidho haddaan kudhaa ka war. Ninaan weligii dalka arag oo Dabal Muuse ah.
Waa kee kaasi?
Oo reer Gaboosa ah. Waa Kaysi sooma Kaysi.
Waa kee? War anigu ninku suu yahay. Hortaan kuu warramee, Kaysi waa kuma? Kaysi waxaa la yidhahdaa Kaysi Cali.
Horta Kaysi
Kaysi Cali baa la yihahdaa. Wuxuu ku dhashay meel la yihahdo Gaashaamo Iran Muse dhexdooda la yihahdo Dhinaan Godan ama Duurqaab ama
Iran Muuse looxdaa ka cunay weligii ma ilaabay.
Haa, Yoondheer la yihahdo. Aabbahay meesha wuxuu ku leeyahay tuulo u gooniya, Kaam Candhuuf baa la yihahdaa. Oday Candhuuf la yihahdaa ayaa dhalay.
Adma reer Gaboosaa tahay?
Haa, dee Cali Cabdi Maxamed Cabdi.
Dee inaadan iska ilow Gaboose mar haddaad faamili tahay adiyo isti aniga iyo labadiina iyo anigaba halaysla kan xidho.
Haa, ii kaadi. Anigu marka 92 ilaa 90 intuu dagaalka Hargeysa ka dhacay airportka ka shaqaynayay, tagsiilanka ah, ma garata? Hargeysana waxay ugu dambeysay 17-ki, laakiin dib daba ma tegin meesha.
2017-kii?
Haa.
Dee inaadan markaa anigu
Waa tagaayo.
Dee inaadan shaqadaada Reer Hargeysa.
Aniga waxaan israacnay,
Anigu waxaan ku moodayay nin aan 30 sano dalkii arag.
Aniga ku yaroo aan roommate ahayn Wisconsin meel la yihahdo, maqana taqaanid, ina Maxamed Iida ayaan roommate ahayn. Magaalka ka wada baxna, meesha tagnay Hargeysa. Maqan Liibaan inaad taqaanid, Cabdiraxiim baa la yihahdaa, ma taqaankaa?
Waa Liibaanow. Waa ninka Kaysar 2017-kii baa dalka ugu xabsi ha la geliyey, ilaahuma Madheero galo.
War waa ninkani waa
Waxaan u haystay ninaan dalka arag.
Kadaaliinta u qoshne.
Haa, marka
Kaysow, nin haddaa tagsiyaha Hargeysa ka noqotay oo Hargeysa 2017-kii kugu dambeysay.
Haa, war maya.
Ilaahow
Hargeysa daydiga aeroboortka dhan waa wada qaanay ina jirifiyo.
Waar wax baa kuu shee, waar waxaa waar jicis odaygii muxuu ahaa, Saqiiro ma taqaan?
Saqiir, haa, kibsaar.
In adeeroo maal lagu xidho suuliga Hargeysa airportka kuma soo tegin. Waxaan kuu haystay ninaan dalka arag.
War maya. Maya.
War Hargeysa 30 sano waan anigu isti baan kaxaynayaa, maca salaama.
Isa iska
30 sano dalka mu arag soo maaha?
ayaa Macaarad buu yaro noqday, hadda imika caadi noqday.
War mucaarad maaha, ilaahumuu yidhaahdo dalkuba waa haaraan.
Imika waa caadi.
Ninkaas dalka muu arag. Adigu xataa nin wadankii joogay, tagsiilo ka noqday, airport ka shaqeeyey 2017-kii, waxaa ka dambeeyey dee 7 sano, 8 sano.
Ma 17-ka waa tegay, laakiin waa kasoo 99 baa kasoo dhoof.
Waar waxaan aaminsanahay adigu inaad wax fahansan tahay, laakiin waxaan kuu haystay ninaan Muuse Cara arag oo Hargeysa arag oo Somaliland arag oo 30 sano ka maqnaa. Anigu ninkaa East ma aqaano, weligii lama hadlin East, laakiin hadduu caawa ila soo hadlo igu yidhaa in adeer xabsi xiliigu kaa geliyo waddankiina maan arag intaan kaxay 15 sano nugur.
Ma isa lama xireen badee, maxaa laga xiray? Isa waa caadi.
Dee maya, adigu adigana kuma haysta in lagu xidhayo, laakiin inankan ina Gaboose la xidhay aan Ceergaabo ku arkay nabadii.
Ma ninka baa waxa ma oran, ninka baa igu meerastay wax badan, ninka Liibaana.
Waar ninkaasu hadduu maanta xidhan yahay 8
Kii qof laga dhaawacay Liibaan baa ka dambeeyey, kii la xidho Liibaan baa ka dambeeyey.
War waxaa ka baxo inankaa Gaboose ilaa hadda
Gaboosa. Liibaan oo dhib badana, isaaqan laga qaylinayo buu Liibaano noqday ilaa Qaramada Midoobay.
War maya. Ina Gaboosa adii soo dirteen sawirkiisa miyuu xidhan yahay?
Aw xidhay, bal u dir nambarkiisa, bal waxa ka qaban kara isagaa Ismaaciil Caraaye, bal u dhiib nambarkiisa.
Waar Ismaaciil waar
Isagaa la dheeraay.
Wuu soo dayn karayaa, haa.
Dee inaan Ismaaciil hadday noqoto inaad iga daaya.
May, wallahi waa kala kaftamaya wade.
Siyaasi waxaa iiga daran ninkaasi.
Laadana qolada dowladda xidhiir la leh.
Ninkaasi cid kale gumbuur baa noo, cid kale ma dhex geli jirinba qolkiisa maarata, qol buu tigta, qol weyn buu tigtaa ku lahaa.
Waar anigu gurbuurka waan ku aniga sheekada waxaan ka bilaabay Galool Xagale.
Haa, marka
Inaadeero ninkaas hadduu xidhan yahay, dee wuxuu sameeyey ma ogi, laakiin WhatsAppkiisa soo diraysa xogtaan raadinaya. Inankaas hadduu ku xidhan yahay, intuu TikTok ka hadlay buu cid dacaydiyo ama amaagay. Ilaah muu madaxweyne caayo, madaxweynaha in la dacaydiyo.
Horta maxkamadda waxba ku weyday, shaksi baa haystaan maqlaa, shaksi baa haysta, ma garata?
Dee shaksiga haystaa muxuu ku haystaa?
Ninkaa waa Anigu ninkaas sida caqliyana waa la wanjalay ninkaa, waayo ninkaa waxa u abtiya haddaad garanayso waxa u abtiya ninkii Kaneeca Soofa la odhan jiray, mujaahidka ahaa
Maanta ku haystaa. Maxaa lagu De waa ninkii gumbuur kaneeca, waa ninkii baambooda haysta.
Kaneeca awow kaneec ina kaneecaa dhashay. Markaa ninkaa waa la wanjalay, anigu sidaan aaminsanay. Walaahi xogtiisa ma hayo, waayo markaan waddankii ka soo noqday buu isagu waddankii tegey. Intii aan iminka waddanka War badan xitaa maan soo gelin social media.
Maxaa lagu wanjalay marka?
Markaa ninkaa in la wanjalay baan aaminsanay.
Maxaa lagu wanjalay? De maxaa lagu wanjalay? Ma gabadh buu kufsaday? Ma qof buu dilay?
Walaahi ninkaa xaaladiisa kama warrami karo. laakiin xogtiisa
Horta markii ugu dambeysay.
War Liibaan, Liibaan, Liibaan baa ninka loo haystaa.
Horta markii ugu dambeysay.
Wallaahi
Waar Liibaano nabi ku sal.
Wuu ogyahay Cali Najax. War Cali Najax ayaa loo haystaa.
Wallaahi waa la wanjalay ninkaa, anigu sidaan aaminsanay.
Dee waa Liibaanun, intaasay ahayd.
Adeer Liibaan, adigu ilaahumaad kamacda gubtid, shaqada iyada ma aha. War inankaasi ma naag buu kufsaday? Ma qof buu dilay?
Maya.
Liibaan baad la shaqaysaa baa lagu haystaa.
Okay, haddaba aan ku warramo. Qof buu dacaayadiyey.
Waa inaan wadankii adaa joogay Ninkaa warkiisa doon, anna waan ka howlgelayaa.
ama siyaasad buu ka hadlay. Maya, anigu hadda wadankii ma jooga, laakiin mid baan idiin sheegayaa.
Haye.
Niyow, siyaasadda dee nin baa maalin aan Maansoor isugu soo galay, markaasuu yidhi, "Allah, waa ninkii." Markaasaan xashiyadda iibin jiray buu iga qoray. Markaasaan ku war 12 sanaad ciro caayis.
Haye.
Laba article baan kaa qornay inay kahin waa halkaa fadhiya, hay xidho hadduu doonayo. In adeero horta xadhigu waa dhowr micne. Waa nin siyaasad loo xidhay, waa nin dembi galo crime, waa nin dee ganacsi iyo business galay. Inankaasu hadduu intuu meel ka hadlay.
Maxaad ku salaysay adaa aqoon-yahane? Kayga maxaad ku salaysay?
Kaaga waxaan ku saleeyey.
Bal meel dhig kayga.
Kaaga waxaan ku saleeyey markii aan dib u eegay ama aan kula kaftay, waxa weeye xiniye isjiiray. Cabdiraxmaan shaqo kuma le inamadan aad iga sheekeynayso. Dibiyadu markay qooqaan maaragtay soo isma hirdiyaan.
Marka isna dalxiis buu ku maqnaa.
Nimankanaa sirdiisa waxaa ahayd un xuud maa yaakul xuud. Liibaanow.
Taamaan iibsan. Madaxweynuhuna ma dalxiis buu ku maqnaa? 8 cishaan xidhnaaye.
Waxaan filayaa soo deyntaadii inuu qayb ka lahaa.
Hay, 8da cisho madaxweynuhu ma dalxiis buu ku maqnaa mise mashquul buu ahaa?
Waxaa laga yaabaa inaan looba sheegin.
Ah.
Marka
Nin weyno siyaasi taa horta dee me waa adiga halkaasaan kaaga hadhayaa le dinaari baa too aad xadhigga kuma
Dinaar muxuu yidhi? Inaan loo sheegin baa laga yaabaa buu yidhi.
Nin weyn baan halkaasaan ka hadhaya may kada dinaari gelin badaa.
Inaan Kaysow, Kaysow.
Aha. Horta waa soo deyn kartaa adigu.
Kaysow. Horta Kaysow, Kaysow, may maqlay?
Waayo.
Waa Kaysi.
Hayna hayna.
Inaad horta waddankiina waad imanaysaa, waxaad iman doontaa waddankii oo ictiraaf helay oo maanta leh taxi registrara oo macnaha platform leh. Markii hore waa islahaa ninkan 30 sano mu arag, laakiin wallaahi waxaan kugu ballan qaaday inaan waddankii kaalay eastina soo kaxay.
Dinaaro, su-aal baan ku weydiinaya.
Mayna aynu isugu nimaadno.
Waa sax. Dinaaro, su-aal baan ku weydiinaya. Aniga
Liibaana waynu kaxaynaynaa, shiikhaynu geynaa. Waxaan leenahay innakoo Somaliland oo dhan u ducaynayna, marna odhanayna waa duriyadii. Waxaan idiin sheegayaa markii ugu dambaysan shiikha
Intaan Garowe ka dego shirka waan ka qayb geli karaa. Musacarana weliba waa reer ammaano, 100 baa dhimanaya inuusan Liibaan laga qaaday.
Waar waxaa iska daayo. Horta markii ugu dambaysan shiikha tegey, marna keligii baa tegey, laakiin markii kambeynka aniga wax israacday Cali Guri, wafdidii wadani oo dhan oo socoto Ceergaabo ka socota baa Cali Guri yidhi, "Waar Ceergaabo ma tegayo, anigu shiikhaan u socdaa." Madaxweynaha yidhi, "Waryaa Diinaaru, adiga Cali Guri, waxaan ku idhi anagu ma rabno Ceergaabo. Ceergaabo magaalada idinkaa tegaya." Markaan Ceergaabo galay, sayladii waxaan ka iibsaday 8 neef, 20 qaadoo jawaanaanu qaadanay, shiikhaanu joognay. Cali Gurey wuxuu igu yidhi, dadka qaarna waa duriyadda, qaarna waa reer Sheekh Isxaaq, inaku waxaynu nahay duriyadii. Sidaasaan sheekha u eegin. Anigu waxaan ahay Qaadiriya ama dadka maaragtay wadaadadan dambe ictisaam iyo waxan. Anigu ah kitaabka Ilaahay, sunnaha Nebiga, salaada, laakiin waxaan dambe ee wadaadadan oo ictisaam, ahl salafi allaba, waxaa shaqadayda maaha. Cali waxaan isla qaadanay ikraamka waynu helnay.
5-tii subaxnimaanu Ceergaabanay. Intuu markaa 1-dii habeenimuu garabka iga dhabacay, markaasuu waryaa ogolaashiin way helaan kur maxay heluu yidhi maqbuula, dalkan wuu badbaadayaa, duriyadii wuu badbaadaysa ina maray. 5-tii subaxnimo Ceergaaba nimi, iyadoo wafsidii ka quraacanaysa makhaayaddan jaantiga lagu cabo. Markaasuu madaxweyne, markaasaan ku uri waar calihi, markaasuu yidhi waa maqbuula. Habeenkii dambe Ceelafweyn baa Habar Jeclaa bedeluu bedeluu isbedeluu Sacad Muuse iliidkoodii, aqoon-yahankoodii Somaliland oo dhan siraadan. Horta platformku saas ku yimi. Ani markaa waxaan aaminsanahay shiikhaasu wuxuu nagu leeyahay duco, waa awowgeen. Ma odhan ilaah shiikhow dambiga noo dhaaf. Dadkan waxay ka sheekeynayaan shirkiga kama shaqaynayno. May ninka taga waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto, alla barigaas waa duco, masaakiinta wax la siinayaa. Marka waa waxa weeye de waa awowgeena nool, abahabaa dhintay, awowgaabaa dhintay, awowgii kalaabaa dhintay. Waa sadaqo, waa sadaqatal waalideyn. Anigu waxaan aaminsanahay waalidiinta sadaqa loo bixiyaa. Marka waa waxa uu inooga mid yahayuun awowgii dee 18aad ama 15aad. Lama odhanayo Sheekh Isxaaqoo shar nagahay, wax weeye Ilaahay odaga ha u naxariisto, waa awowgayo.
Ilaahay naxariis ka waraabiya Dinaariyow ninkaa.
Marka waxaan kuu kaysa waxaan kuu sheegayaa, war niyow istina soo kaxee. Anna wadankii haddeer ma joogo, laakiin waan tegayaa. Liibaana hadduu maydh noogu yimaado aynu inaka iyo adiga iyo isti joogno, madaxweynahana Liibaan xadhgiisa diyaaru maaha. Wixii hore dhacay way dhaceen. Anigu waxaan taaganahay xisaabta calculatorka. Hees baa waxay odhan jirtay Aamine Cabdulaahi qaata kugeena.
Waa Dinaariyo, kelmad ma ku weydiiyaa? Kaysa diyaaru maaha, laakiin Liibaan baa diyaara. Liibaan ma damaanad qaadi kartaa caawa wadankii? Tigidhka waa u diyaar, baasaboorkiisii jeebka ku haystaa. Liibaan baa tigidhka caawa diyaar u yahay, ma israaci kartaanoo ma damaanad qaadi?
Ha, Liibaan diyaar baan oo waa heestaanu idin sheega. Waxa weeye Aamine Cabdulaahi qaata waxay tidhahdaa xisaabta u gey ka goo ayaa dib u garasho leh.
Taasi waa qodob. Liibaan dhowr jeer buu kula hadlay.
Istina hala soo
Kolley wax badan oo horena waa isla ogeydeen, goobo horo badanna waa soo wada joogteen.
Liibaanow.
Iyo adigu isku meel baa ku kulanteen.
Waar Liibaanow.
Waxaasoo dhan adigoo og hawshaa ma dhammayn kartaa?
Liibaanow.
Nin dhammayn kara baa tahay.
Waar Liibaan, way maqlay?
Haa, waan ku maqlayaa.
Nin hawshiisa ka daba
Inaadan horta laba ha isku khaldin. Adoo Sheekh Isxaaq jooga oo Cali Siciid xidid la'a oo Muuse Carre iyo Garweyn la jooga oo Cira madaxweyne yahay, inaadan xadhig dambe xaaraam caley. Garnaqsi baynu gelaynaa, dib baynu soo waraysanayna.
Horta laba mid baa aan kaa saxee
Inankana su-aashii weydiiyaan ka jawaabayaa.
Haa, ka jawaabtay, intaanaan ku darsaday. Horta soo dhoofitaankaygu may ahayn magaalada Hargeysa Liibaan ma joogi kartid. Xadhigana daniga qabiilimo xidhan ee awood waxa la adeegsaday, muxuu ahaayey, title si khaldana. Xadhigana nina sharciga kama weyne. Haddii aan sharci jabiyo dee gadaalla waa la iga xidhay, iminkana waa la xidhay. Xadhig siyaasigana waa jiraayo, dee nin u diyaara baan oo afkeeda iyo kartideedaba le geli karana. Madaxweynena waan isdhaafi karnaa de waan iska hor iman karnaa. Kan jooga dee isaga kala tagnayba ee kuwa ka dambeeya dee siyaasiyan way xidhi karaan. Waana de ka waxaan filan karo caadiya markaan de qof siyaasad iskaga hor nimaadno oo aan ka hor tago. Totally and absolutely. Marka horta magaalada Hargeysa de aniga cid igama saaran, anaa imi, anaa soo baxay, anaa ugu talagalay inaan 5 sano dalka maqnaado. Qorshahaygu wuxuu ahaa qorshe calculative, ma aha qorshe aan cid erga uga dirsanaya. Diyaaraddii gelinka hore laiga joojiyey baan ku dagaalamay ina Ducaale akhirka ergada soo galay oo yiri haraa la fasaxa ninkan, de maxaa ku haysataan, markii horena waa laga gardarnaaye. Diyaaraddii dambe gelinkii dambe oo madaarka ka bixi waayo, kii dambe gelinka dambe laysoo saaray. Taana anaa dabeecad iskale oo haddaanan ku xumaynin oo aad i xumayso dee waxaad iga filataa waa xumaan. Marka inaan Cabdiraxmaan yani wax kasta oo dhiba ama gaf ku ah ama uu leeyay ama aanu lahayn ama na dhex maray, inaanan Cabdiraxmaan waxba isla hadhin horta xisaabtay dee way ahayd oo kale waataan u baxsanayeyba.
Ee aan dibadda usoo baxayay inaan idaacaddaydii gaadho. Marka horta nin dalka uga maqnaa ma yihi inuu Cabdiraxmaan ii diiday dalka. Nin laangaaba oo magaalada loo baryayena ma yihi. Xadhig dambe ayaad geli oo xadhig baan ka cabsanayaa maya. 8 shabada waan iska dhex jiifa, wadan kamaan lahayn. Gaboosaa galay, madaxdoo dhan baa gashay. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa xadhig galay. Marka xadhigga raggaa loo sameeyey. Laakiin dee xadhig jeelka dhexdiisa isaga kuma hadli kartid, ama qofku ha ugu jiro dee dembi uu galay ama qaladba ha loo geliye, lagama hadli karo. Waxaa la adeegsanayana maadaamay dowlad tahay dee in laysku meeraysto oo ciyaalana dabadda isku ereeriyadaanoo wixii la qabyaaladeeyeenoo caaqil Garxajisaa qaar reer gabdoonana baaskooladay qaateen, waxaasoo dhan waa
Inankan su-aal baynu weydiiyey, ma ka jawaabaa?
Aan intaa ka baxay, sug. Taa horta waa iyada, waa sidaa. Inaan meel tagana waa sax. Muse Carana waa reer gobo oo aan aaminsanay in Liibaan aan carqalad beydkooda aanoo fadhiya aan carqalad layla soo doonanayn, waana ardaayadan Garxajis ku aaminsanay gobonimado, beenna maaha bilxaqiiqa. Dee adigii anigu watin la soo shaqaynaynay. Qodobka kale ee yaalla ee Dinaar caawa dhowr jeer ku celisay, adaan ku siinaya kuwa taafkaaga duqsaan ku noqdee. Horta meesha la yidhaha TikTok waa media. Ra-iisul wasaareyaasha adduunyada o dhan baa soo gelaya. Dadku waxay rabaan dadka inay reach gareeyaan. Xisbiga iga reformka ee halkan imika looga baqanaya dalkan inuu qabsado, madaxweynihii dalkana isaguna galay oo yidhi dadweynihii halkaasay ku badan yihiin. Shalay waxaan isla halkay dadweyne ku badan yihiin waa Facebook, waa media, waa platformadan midna Maraykan leeyihin, midna Chinesku leeyihin. Marka platformka dadweynaha weeye. Waxa ugu yaray minimum targetkeeduna waa dee inaynu dadweynihii warka aad gudbinayso aad gaadhsiiso. Warkii Muuse Facebook dadku ku yaraaday, odayaal waaweyn iyo dad baa ku hadhay. Waxaa kayd YouTube aad isaga dhigi kartaa iyo subaxii bay daawadanay soo toosan. Waxa ugu weyna waa inaad yani gobolada dalka oo dhan gaarsiiso. Intii iminka aan shidayey yani soo dib soo noqoshada idaacaddan kii Burco joogay.
Imika qolkayga tig meeshaan TikTok Facebook live baa xitaa ka nahay Facebook.
Aan Yarsigo meeda nin shaqadiisa yaqaana baane. Waa dadweynaha target layo la diidaya. Marka waxaan dee aan warramaya usoo fadhiisanaya waa dadweyne. Targetku marka waa smart move, waana wixii aad doonaysana waa inay noqdaan achievable, wax la gaarayo. Warkii marka inaan gaadhsiiyo Jigjigeer maalowto waxaa degan qoyskayga qof ka mid a. Waxaa gaadhigaan raaciyo dhaweeyahan raacaba xalay muxuu yidhi, yahan raacaba xalay muxuu yidhi. Dee kama hadlaya Facebook, laakiin waa guryo, waa islaamo waaweyn baa ka sheekeynaya, odayaal baa ka sheekeynaya. Inanka yare 16 jirkaaba ayaa u shidaya islaantii, odaygiina u shidaya, maqaaxidiina u shidaya. Waa reerka. Markaa reerkii waxaa laga yaabaa inuu ku jiro ama inan 22 jira, sideed qofoo gurigii ay daawadaan, inaanay shid shiday fadhiistaan. Xiisana loo qabo. Marka audience-kii targetka target garaynayso waa inaad marka hore hayso audience-kii wixii aad u sheegaysay iyo meeshii aad ka gaadhsiinaysay. Adduunyaduna smartkaasay ku shaqaysaa oo yacni nimanka ugu waaweyn ee siyaasiyiinta adduunku dadweynaha halkay joogaan bay tagaan. Dadkani marka maxay ku hadlayaan muhiim maaha. Gaalo yani dee jaasayso kalaaba ka dhex furataa jira, laakiin haddana ra-iisul wasaare baa fariintii kusoo gudbinaya. Marka dee anu markaan idaacadayda yar dhamaysteen sii daayo, dee meelahan dadku iyo reero isku caayaan ma tagay. Qofkii caayaan arkan waxaan aadan dhanka iga baydh. Facebookana mid baaba soo geli jiray oo odhan jiray shalay aabaha iyo waxaa isagana ayar baan iska tuuray. Marka horta waxa weeye targetka ugu weyn waxay dadku dhurayaan maaha, waa platform. Platformka baa laga sii daaya, xadiisna waa laga sii daaya. Qofna title iyo maqaamkiisa kuma waayo, de qofkii mashquul ee hawlo kala haysta mooyaane. Laakiin qofkan sida dadkoo kale fariinta gaadhsiinaya, fariintiina dadkii way gaadhaa oo aad baa loo iibsaday. Siyaasadii iminkaan iibinaya tusaale ahaan qabiiladaas saasaa isu raacaya, qabiil waliba oo qaata. Qabiil waliba wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii baan sugayaa, qaar waxay ku leeyihin madaxweynihii baan sugaynaa. Yacni inaad platformkii sii iibiso oo dee xisbiga aad wado iyo dadweynihiisii isla hesho.
Inaad Liibaan waan kula qaatay, kelmad ma idhahdaa?
Haa, ku soco.
Inaadana waxaan doonaya inaan xuso habeenkaynu bilownay idaacadda Alcadaala. Soo maynu ahayn labadeena iyo nin kaloo inaga maqan. Ya.
Waa berigii aan soo cadhooday soo noqonayay.
Dee markaynu doorashadii dhacnay 2017 markaynu bilaabaynay, dee platformkii dee wahidka noqday. Macnaha haddeer waxaad ii sheegaysaa warbahashu waa halkii oo kale, TikTok waa bartii oo kale. Maalintaa dadku dee way fahansaneen qaarkood, diyaar uma ay ahayn inay 7 sano kursiga sugaan.
May fahmi?
Ha.
Dad badan baan diyaar u ahayn. Doorashadii waa la waayey, waa la dhacay, dib isu soo diyaariya. Marka habeenkaa aynu wada hadlaynay iyo muuqaalkan anigu duubay waan hayaa. Waxaynu ka fikiraynay doorashadii waa laydinka helay ama halaydin booba ama komishinka waxa yidhaahdo, laakiin 7daas sano ama 5taas sano isdiyaariya. Waynuna samayn. Cabdiraxmaanna kursiga waynu keennay, Somalilandna waynu badbaadinay. Marka haddeer waxaan fahmay platformkan TikTok waa runoo. Maalin baan wada hadalay TikTok, markaan soo galay baan arkay Aamina sawiriyay. Markaasaan ku dhaca, acuudu billaah, qoraal bay igula soo socon ku naa meeshan waa meel waa. Markaas igu tiri, war meeshan waa platform, qofkii khayr sheegaya iyo kii shar sheegaya iyo kii aqoon sheegaya waa isku mid. Marka eeg, waxaan ka wadaa pointiga waa aalad la isticmaalo, loo isticmaalo communication. Ku soco.
Marka horta taasi waa taase. Taa hore Facebook bay ahayd oo dee waa we achieve, as you say, yani mission accomplished bay ahayd. Tan kalena targetkaygu waxa weeye ay ahayduun debeenna maahay Cabdiraxmaanna mar labaad la dooran. Marka hore proud baan ku ahaa inaan dhiso, regardless wuxuu isagu yahay oo reernimo ah. Soomaali meel kastoonu tago waxna qofna miyuu faanaya mana. Xalay bay ahayd Dhulbahanta weydiinayo, igu yidhi, "Liibaanow, ma iska qomamaysa Cabdiraxmaan naa dhistay?" Horsaan isu qomameeyaa baan idhi. Caawa waxaad i odhan lahayd adiga waxba kaa weydiin maayo, Somalilandna reerihii madaxda ha igu dhiib. Inta haddaad igu tiraahdo baan halkeen fadhiisan lahaa. Qof i odhanaya miyuu jiraa? Maya. Eeg, marka tayskamama qomamaynayo. Eeg, laakiin haddii laygu dhaa Liban maxaad iska qomamay?
Teeramkiisa labaadna.
Horta meeda haddii laygu dhaa Liban maxaad iska qomamaynaysaa, waxaan iska qomamaynayaa inaanan
Waxaad isku qomaynaysaa in marka lagu yidhahdo ma Cabdiraxmaan ma soo dhistay isku qomaynaysaa, waxa weeye waa insult weeye.
Maya de horta isugo, maya de taa reernimaan ku leeyahay. Anigu qabiil baan u raacay, qabiilnimo. Marka dee sababtaan isugu qomamin waxa weeyaan cidiima faani karto, intaa waan helay. Laakiin maxaan isku qomamaynaya? Dadku dee maxaad isku qomamaynaysa hadday weydiin lahayeen Cabdiraxmaan diste maad isku qomaynaysaa? Maya, waxaan isku qomamaynaya Cabdiraxmaan wejigiisa runta inaan baran lahaa. Taana aniga igu egto dee maaha intiina meesha fadhidaa, laakiin aan personally yani Cabdiraxmaan inay waxyaalaha ka suurtoobin iyo waxyaalaha aan ka suurtoobin inaan baran lahaa, taa waan jeclaa. Laakiin anigu waxaan islaa Cabdiraxmaan sawirkaan ka haysta, waxaan islaa waxaas malaa kama suurtoobaan.
Anigu waxaan qabaa sawirkaad ka haysatay kan ka haysatay kala duwan, oo anigu waxaan aaminsanahay waxyaabaha dhacay inaanay Cabdiraxmaan ka suurtoobin.
Anigaa waagaa qabay.
Liibaanow, waan kugu raacsanay.
Iyari sug, iyari sug. Eeg, Dinarow, tabtaa dee weertaynu Cabdiraxmaan wataynu kafeega wada cabaynay in hodheelkii Sweden wada joognay. Marka
Anigu ma aaminsanahay Cabdiraxmaan inuu ku xidhay.
Dee hay, horta waxaan ku leeyahay anigaa saa aaminsanaa aragtida. Eeg, let's disagree to disagree.
Absolutely.
Eeg, anaa aaminsanaa baan kudhi shalay, laakiin maanta waxaan aaminsanay, eeg, aduu taadii hore hayso, adigu adaa dee waayaha soo arki doonaa. Mana jecli inaan dee adiga iyo Cabdiraxmaan linkigaa xidhoon dee yani aad adiguba kaba hadasho arrintaa. Ha dee haye. Adigu ninka saaxiib baa tinoo dee waa wanaag baa idinka dhexeeya, laakiin anigu waan ku leeyahay haddii laygu dhaha Liibaan oo maxaad personally iska qomamaysaa?
Waa shakhsiyadaada iyo dareenkaaga iyo waxaad aragtay iyo duruuftaada.
Hay.
I respect that.
Liibaan inuu baran lahaa Cabdiraxmaan waxyaalaha ka suurtooba. Eeg, waxaan ka suurtoobin waan dee waan aqaano, limit xad baan aqaanay, laakiin waxyaalaha ka suurtooba Cabdiraxmaan waxaa ka suurtooba inuu haddaanu xataa xidhin 8 cisho inuu jeelka igu daawado. Eeg, haddaan adigoo diina haadee eeg qoslin dee nin weyn baa tee. Eeg, haddaan anigoo diinaariya ku xidhin, laakiin marka imika caawa la ii sheego oo laygu idhahdo kaysiya sideed nin baa Liibaan xidhay oo dowladdaadii ka mid ah, yacni caawa aan leeyahay isla minid kama soo daaya hore way kaa gardarnaayeen. Eeg, laakiin inuu inaad in loo tago oo 50 oday oo reer Gabdoon Cabdiraxmaan u tagaan, marnaba habeenna kuma seexaan Cabdiraxmaan baa Liibaan loo baryay soo daa, oo caaqilkii reer Gabdoon uu soo kaco isagoo caaqil Garxajisa. Never in my life. Marka inaan waxaasoo kala baran lahaa inuu ku kici karo Cabdiraxmaan waan jeclaa, laakiin baan iska qomamaya inaan dhiso madaxweyne noqday. Never. Are you stupid? Soomaali nin afdheer baanay, yacni rag walba la googoosanaya, qof qabiil iyo odhan kara saaka ma jirto. Weligaa kursi maad fuul, maxaa wax kaa weydiiya? Hadar annaga boqor sameeyaanay baan leeyahay anigu shakhsiyan Garxajis ahaana dee waa nagaa fuulay, laakiin midna
Inaad gobonimo, laakiin waxaan ku leeyahay
Yar yar sug, yar sug. Laakiin anigana anna mid baan ku leeyahay Cabdiraxmaan.
Aan idiin qiraya, ninka raggana intiisa waa loo qiraa. Cabdiraxmaanna habeenna kumuu seexan. Waxyaalo isku qoomameeyana waxaa ka mid a in timekaan leeyahay inuu Liibaan baran lahaa. Odayaaluu tegay, wuxuu ku yidhi waxaan xadhigaasi qalad weyn buu ahaa. Imika miyaana horteen idiin sheega Cabdiraxmaan? Aniga Cabdiraxmaan imika waxaan isna wuxuu leeyahy, anaa idiin qiraya wallaahiya, isna wuxuu leeyahay miyaan Liibaan barto ciddu ahaa. Yani wejiga ana aan Cabdiraxmaan tusay wuxuu ahaa mid aanu Cabdiraxmaan hadduu 100 sano noolaado Liibaan baa ku kacaya aanu islahayn. Inaan personally bartaa uga weeraro, bartii aan ka dhisay, isla kursiga u soo fadhiisto, wallahi inaanu Cabdiraxmaan habeen ku seexan, anna habeenna kumaan seexan. Intuu ku xidho ayaa 8 cisho lagu baray Liibaan siida, oo weliba caaqil reer Gabdoonood shalay tolo lahayd Cabdiraxmaan soo raaco, reer Gabdoon isku dubarid, Cabdiraxmaan kaa baryi doona ha soo daa. Labada iyadaba markaa isna waxuu la kulmay weji cusub oo Liibaan, anna waxaan la kulmay weji cusub oo Cabdiraxmaan. Intaasaan qiraya, waana weliba qof yani khabiiraan oo nabad sugida. Cabdiraxmaan maca Habar Yoonis lafteedaan filanayn Liibaano halkaa fadhiisto Cabdiraxmaan ka caayi doono. Qof filanaya miidu ku jira? Maya. Habeenkii la xidhayn soo dhoofiyey miyaa fikirayseen inuu personally Liibaan Cabdiraxmaan bartaa uga weerari? Wallahi
Anigu waa filayay, laakiin ismaan lahayn Garxajis iyo Cabdiraxmaan baa iska raaci Liibaan. Cabdiraxmaan inaad weerarto waan kaa sugayey, laakiin Garxajisnimada inaad ku maqasho baan kaa filayay.
Adigu soo laakiin filan waa una lagamaad kulmin, waxay doontaba ha noqotee.
Waa anigu waxaan aqaanaa social media, siyaasaddaan aqaanaa. Siyaasaddu saaxiibtinimo joogtaa male, dan joogtaa bay leedahay, waa isqaban kartaan.
Adigu waxay waxba ay xodxodanaysa halkan iska dayso. Adigu soo filan waa una soo adigu filan waa Yar isugdee, eeg, yani wixii waani waa halkeeda.
iskaga raaci.
Filan waa un soo galamaad kulmin. Intaan ujeeda waa intaa. Qof kasta shock bay ku noqotay, laakiin ninka shoogga u weyn qaaday ee la yaab kale waa Cabdiraxmaan, caa'iladiisa, marwada Maxamed Yare, caruurtii Jaamac Gaabisha. Kuwaas may qaadin, kooxdaasi gang bay ahaayeen, laakiin reerka shoogga qaaday waa reerkii aanu qoyska isla ahayn. Ninka reerkaasi ay shoogqaa siiyeenna Liibaan buu ahaa. Annagaana isogday. Anigu waataad ogeyd diinaaro inaan reerkan guriga qoys wada ahayn. Marka labada iyaduba shoog baan isku ridnay, laakiin aniga iyaga tooda ma garanaya inay yani ka dhacday iyo inay kas ahayd. Anigu laakiin taydu kas bay ahayd, waayo maan de anigu filan Cabdiraxmaan taasoo kale inay ka dhici karto, isna muu filan inaan tanoo kale samayn karo. Marka labada dhinacba filan waabaa dhacay. Aniguna waxaan isiri filan waa un ku aarso oday dhanoo caaqila, yacni inuu madaxweynihiisu 13 sano dhisayey, yacni personally u weeraro. Waxaan isiri filan waa soo mu samayn Cabdiraxmaan, ha adna filan waa ku aarso. Marka horta dee hay moodina nin iska socday, nin calculative aan ahaa oo xisaabtiisa uu qabanayo garanaya. Marka qofkii la yaaba inay
Geela markuu daran yahay laba nin dugtaayey, laba nin. Af Soomaaligaad akhriyayso waan isfahmaynaa.
Waa diinaariyow.
Cabdullaahi Sagsaag ma maqashay?
Waa diinaarow.
Cabdullaahi Sagsaag waanba iga daa, biliis ila hadlina horta. Liibaan ii daa. Liibaanow, Cabdullaahi Sagsaag ma maqashay, nin la oran jiray? Halow.
Ha ha ha.
Cabdalla Sagsaag baa heestaa sameeyey, geelaa markuu dareeyey laba nig duugtaa. Doodaada iyo sheekadaada waxaan kaga jawaabayaa geelaa markuu dareeran yahay laba nin duugtaa. Waynu isfahmaynaa, nuxurka waxaanu siinaynaa dadka kale. Doodaada iyo dareenkaaga iyo sheekadaada waa si fiican baan u dhegaystay. Intii waxaanu dhaceenna almost waa haddeer ma sanad baa laga joogaa?
Ha, oo 9 biloode.
9 bilood ku dhawaad soo maha? Waxaan kaaga jawaabayaa oo kale, niman baa habla u yimi, dabadeedna hablihii waxay ku yidhaahdeen, mahmaah baa ku jirta, waxay tidhi nimanku marka hablaha waxay dee macnaha marti bay u noqdeen, waa waqtigii dee dadku miyiga joogay. Marka nimankii cuntaday siiyeen iyo wixii waxay yidhaahdeen, marka habluhu waxay haysteen Dee xoolaha haysteen bay ka hadleen, waxay yidhahdeen hadalka ugu dambeeya wuxuu ahaa waa caris la laashay iyo taayo dhikeed. Waa mahmaaha Soomaalida ka mid ah. Marka Liibaan si fiican baynu isu fahnay, laakiin dadka kale platform ku jira aynu siinaynaa dareenkooda. Kayse iyo Istina waa anigaa la hadlay, markaa labadeennu aynu dadka siino hadalka meeshan.
Hay hay, war Muuse Carro wataa laydin
War Muuse Carro maydh ku shiraya, maydh ku shiraya.
Ha, intaas Horta intaas oranaya inaad ayaa inaad
Kaysow. Inaan Kaysow, Muuse Carro maydh ku shiraya. Anigu markay Muuse Ismaaciil noqoto nin qor jartaa ahan, laakiin maydh dee waxaan ahay dadka tegi jiray ee anigoo yar tegey. La yarxama, aabahay wuu dhintay. Inaan Muuse Carro maydh ku shiraya waa maamuuskii dalka, waa duco, waa dal jacayl, waa dadnimo, waa dowladnimo, waa dhaqan, waa siyaasad, waa aqoon. Eastii adigu haddaad tegaysaan dagaalkan ka galo, cid idin taaban kartaa. Eastii haddaad tiri lama taaban kara, adiguna Hargeysa 17-ka bay ugu dambeysay tagsiilan ka ahaa. Inaan waxaan ku moodaynin 20 sana dalka ka maqan, maydh baa tegaysa.